Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Aad baan idiin salaamayaa markaas meel kastood caalamka kaga sugantihiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaba yaro maqnayn, haddaan isku soo laabanay, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo wax yar, waxyaaba barnaamijyo badan oo isku yaro jirjira, insha Allah biidnillahi alkariim, ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Haddaba waxaa dhammaaday 2017, maadan adoon gaarin goalkaagii oo kaa dhammaaday. Waxaa dhammaaday 2018, adigoon gaarin goalkaagii ayuu kaa dhammaaday. Waxaa lagu jiraa maanta 2019, weli wax badan ayaa markaas iskaga kaa qasan. Dabcan waad jeceshahay, qof kastaana wuu jecel yahay in uu sanad kasta markaas uu bilaabanayana ilaa dhammaadkiisa oo waxa weeye waxyaaba badan uu kaga faa'iidaysto, goalashiisana uu markaa qofku ku rumeeyo ama ku gaaro. 2017 oo kale tusaale ahaan, waxyaabo badan ayaa dad badan usoo qabsoomay, dad badanna waxba umay soo qabsoomin. 18 sidaasoo kale, dad badan waxay sameeyeen horumar la taabo karo, dad badan meeshoodii joogaan, dad badanna gadaalay u laabteen. Haddaba waxaa jira markaa inaan haddana ku jirno 2019, qof kasta wuu doonayaa inuu marka sanad kasta ka faa'iidaysto. Haddaba insha Allah, haddaba maxaa kuu diidan fursadaha caalamka ka socda maanta inaad ka faa'iidaysato? Ma waxaa kuu diidan macnaha inaadan ogeynba macnaha adduunka waxa ka socda maanta, fursado qaali inay maanta adduunka ka jiraan? Ma waxaadan ogeynin maantay in aad macnaha goalkaaga aad gaari karta ama hadafkaaga ama riyadaada aad rumay karto? Ma waxaadan ogeyn maantay in macnaha noloshaada aad bedeli karto haddaad markii hore ku nooleed nolol cariiriya ama nolol adag? Waxyaaba aad iyo aad u badan ayaa markaa caalamka ka socda maantay. Marka inaad la jaan qaado macnaha waa muhiim. Annaguna waxaan u taagannahay inaan bulshadeenna aan markaas guryahooda ugu gelino macluumaad kastoon hayno iyo fursado kastoon markaa hayno. Haddaba waxaan idiin hayaa maantay, coach Mahad ahaan, waxaan idiin hayaa fursado qaaliya. Inta social mediaha igala socota, inta horey iila socotay, inta hadda igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonta, inta muuqaalkayga uu gaari doono, dhammaantiin waxaan idiin hayaa fursado qaaliya oo kala duwan. Fursadahaas waxaa ka mid ah, waa fursado maanta caalamka ka jira, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idiin hayaa in aad maantay, sidaan horeba idinkula share garay jiray, aad noloshiina caafimaad wax ka bedeli kartiin. Adduunka wax caafimaad ka qaalisan ma jiraan. Marka waxaan idiin hayaa maantay in aan markaas best nutrition ama nafaqo idinku habboon aan waxa weye idiin soo gudbinayo, idiina maaragta qaabkaad maaragta u gaari lahaydeen ama aad u isticmaali lahaydeen ama aad uga miro dhalin lahaydeen goalashiina dhanka caafimaadka ama nutritionka iyo nafaqada ku saabsan inaan maanta idiin hayo, coach inkugu ahay. Waxaan idiin hayaa maantay idinkoo gurigiina jooga inaad shaqay kartiin, ood bulshadiina u adeegi kartiin, ood service u samey kartiin, ood noloshiinana markaa halkaa ku bedeli kartiin, idinkoon u baahnayn inaad markaa bannaan u baxdiin ama aan u baahnayn inaad dad kalo kula mid aad u shaqaysiin, waxyaabahaasoo dhan. Marka fursado badan oo aad iyo aad qaali u ah ayaan markaas idiin hayaa oon markaas idinla share garaynaya. Haddaba ha la yaabin fursadahaasu nuuca ay yihiin iyo sidaan markaas uga faa'iidaysan karto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad macluumaad hesho, keliyana waxaad u baahan tahay inaad hesho qof markaas wixii aqoon u leh oo kuu sharaxa oo markaas waxa weye lagu kalsoonaa karo, adigana ku fahansiiya qaabkaad markaas fursadahaas uga faa'iidaysa laheyd. Qof kasta maanta wuu jecel yahay caafimaadkiisa inuu 100% u noqdo. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu markaas caafimaad ahaan u noolaado. Qof kasta maanta wuu jecel yahay inuu dhakhtar iyo isbitaal ka maarmo. Qof kasta maanta wuu jecel yahay inuu farxad iyo caafimaad helo. Qof kasta maanta wuu jecel yahay inuu fursad business helo maanta isagoo gurigiisa jooga. Qof kasta maanta wuu jecel yahay inuu nolosha adduunka macnaha ugu qaalisan inuu markaa ku noolaado. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu isagu noqdo adduunyada number one. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu isagu dhaqaale helo. Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu isagu maaragtaa Wax la weydiisto. Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado best nolol qof maanta adduunka saaran oo ku nool yahay. Marka maadaama aan dhammaanteen saa wada jecelnahay maanta, haddaba waxaad awoodaa sida aad adigu doonaysa inaad u noolaato, nolosha aad adigu jeceshahay inaad ku noolaato, shaqada adigu aad jeceshahay inaad ka shaqayso, waqtiga adigu aad jeceshahay inaad meeshaa rabto aado, waqtiga adigu aad jeceshahayna inaad shaqayso. Taa marka yaysan hala yaabintaa. Anigana idinla hadlaya muddo sanad iyo dhowr bilooda halkaas aan fadhiyo ayay shaqadaydu tahay. Meel kaloon ka shaqeeyay iyo meel kaloon aadaa ma jirto. Just noloshaydan wax ka bedelay. Waxaan ogaaday inaan horta marka hore ku guulaystay inaan noloshayda bedelay. Then waxaan ogaaday waxa noloshayda maanta bedelay ama anigu aan ku bedelay inay markii dadkiina u baahan yihiin. Just ayagiian markaa u gudbiyey, ayagiian la share gareeyey, kadibna ayagiina way qaateen, wayna ka faa'iidaysteen. Dad badanoo maanta ila mid aha jira oo daafaha caalamka ku kala nool oo waxaan aan maanta ka hadlayo ka hore aan ula share gareeyo ka faa'iidaystay, ama by telephone aan isku aragno ama si kale aan maaragta isku maqalno, dhammaantood way ka faa'iidaysteen. Haddaba maantay haddaad videogan adiga ku soo gaaro, waxaan kuu hayaa inaad noloshaada complete, noloshaadao dhan inaad markaa bedeli karto, inaad markaas nolosha aad adigu jeceshahay aad ku noolaa karto, qofka adigu aad macnaha qofka adigu aad rabto inaad noqotona aad noqon karto, insha Allah, biidnillahi alkariim. Laakiin maxay kaaga go-an, maxay kaaga xiran tahay? Waxay kaaga xiran tahay go-aan, waxay kaaga xiran tahay inaad noqoto qof macnaha u dabacsan sidii maaragta fursadihii loola share garay lahaa. Haddaad tahay qof macnaha iska murmaya, haddaad tahay qof iska doodaya, haddaad tahay qof dhahaya sidee ku dhici kartaa, haddaad tahay qof waxaanu maba dhici karto, haddaad tahay qof macnaha shirkado hore maaragta dhibaato kala soo kulmay oo maanta dee waxa weye isaga dhan sas iyo cabsi qaba haddaad tahay, waxba markaas taa way kugu adkaanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad sugto ilaa iyo markaas aad ka helayso fursadaha aan maanta kuugu yeerayno. Waxaa jira markaas Zoom webinar ama Zoom meeting wax la yidhaahdo oo online-ka adoo markaa gurigaaga jooga aan kugu siinayna casharo waxa weeye maaragta noocyo badan iskugu jira oo aad markaas ku baran doonto qaabka aad horumar ku samayn karto, qaabka aad noloshaada ku bedeli karto, qaabka aad miisaan iskaga dhigi karto, qaabkaad miisaan u kordhin karto, qaabkaad cuntadaada iyo waxyaabaha aad cunaysa aad u bedeli karto, qaabkaad business kuu gaara oo markaas adigu aad u madax bannaantay aad u samaysan karto. Haddaba gurigaaga adigoo joogaan macluumaadkii ku siinayaa, adiguna gurigaaga adigoo joogaan dadkii macluumaadkii u gudbinaysaa. Waxaa jira Zoom la soo degsado oon markaa dadka ku caawino. Waxaa jirna casharo meeting ah oo aan dadka ku soo casuuno si aan markaa more information u siino. Maxaa yeele markaa rabta inaad wax bilowdo, waxaad u baahan tahay inaad ku qanacdo, inaad laguu sharaxo, inaad wixii fahanto, maxaad qabanaysaa, maxaad samaynaysaa. Iminka hadalkii afka uu ka soo yar, dhammaantiin dee fursadahan waad wada doonaysiin, laakiin meeshaad u mari lahayseen iyo waxaad qabanaysiin ma taqaaniin. Haddaba waxaad soo degsatiin Zoomka aan idiin soo duubay videogiisa, sida loo isticmaalayo, sida loo soo degsanayo, waxyaabahaasoo dhan aad markaa ku arki doontiin. Marka muuqaalkan daawada, kadibna isaga raaca. Markuu kuu soo dego videogii aan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Coach Mahad. Waxaan rabaa inaan idin tuso Zoomka marka sida loo soo degsado Zoomka ama loo isticmaalo. Okay, Play Storeka ayaa tegaysaa. Sidaad ujeediinba halkaas Zoom ayaan ku qoray, ZOOM, kana kuu soo baxaya Zoom Cloud Meeting. Waad soo dejinaysaa. Markaas open ayaad leedahay, halkan ayaad ku dhufanaysaa open. Markaad open tira, maxaa kuu soo baxaya? Iminkan ku tusaya. Sidana kuu soo baxaysa. Markay sidan kuu soo baxdo, waxaa imanaya, markay sidan kuu soo baxdo, tusaale ahaan halkan oo kale wuxuu kuu soo qorayaa sign in iyo sign up iyo join meeting oo luqadaada ah. Marka join meeting aad ku dhufa kartaa. Join meeting markaad ku dhufato, maxaa kuu markan wuu kuu degsan yahay. Intan haddaad aragto, Zoomkii wuu kuu degsan yahay, laakiin waxaad u baahan tahay meeting ID-gii aad markaa aad meeting kaga qayb geli lahayd, coachkaagana markaa kuusoo diraya, ama linkii aad u baahan tahay. Okay, haddaba sideed marka meeting ID-gii ku helaysaa? Next. Sidana marka haddii laguu soo diro macnaha meeting ID-gii, halkaasaad ku qoraysaa ay ku qoran tahay meeting ID meesha u koraysa. Halkana your name, magacaagaad ku qoraysaa. Meeshaan join meeting ku qoran tahay buluug bay noqonaysaa. Then okay baad leedahay, waad soo gelaysaa. Sidana kuu soo baxaysa markaas.
Linkiga tusaale ahaan haddii kale lagu soo diray, toosaa linki lagugu soo diray. Linkigan aad u isticmaalnaa. Linkigii markaad ku dhufato, sidan kuu soo saaraya. Wuxuu ku leeyahay halkan ama telefoonkaaga kusoo qorayaa ama your name qor. Marka magacaagaad ku qoranaysaa halkaas, okaydaad taabanaysaa, sidana marka kuu soo baxaysa. Okay, sidaasoo kale inuu marka kuu soo saaro IDgii kor kuugu qormo, magacaagii iyo join meeting aad buluug soo taabsato. Sidanuu markaa daba ku keenaya, saasaad marka meetingka ugu jirtaa. Haddaba marka sideed iskaga xiri kartaa codkaaga iyo videoga? Wuxuu leeyahay video camera si aan dumarka oo kale aan loo arkin haddii markaas aysan asturnayn oo kale. Haddaad asturan tahay dhib ma lahan. Marka halkan fallaarta macnaha oranjiga ah meeshay tilmaamayso codkaa laga xiraa, codkana waa laga furaa markaad hadlayso. Baashan kale caqdarka cagaarka fallaarta meeshay tilmaamayso videoga laga xiraa camerada. Haddaad rabto in lagu arkana halkaasaad furanaysaa, haddii kalena hadda way xiran yihiin labaduba. Codkaba xariijintaasaad saaran. Haddii markaa xariijintaasu saarantay, codkaaguna uu xiran yahay, videogaagu xiran yahay. Haddaad rabto inaad hadashood gacanta soo taagato, calaamadda buluuggaa fiiri, meeshaa saddexda dhibic ku qoranto, calaamadda buluuggaad ku dhufanaysaa. Maxaa kuu soo baxaya? Sidanaa kuu soo baxaysa. Meeshaa falka fallaartu haysay ku qoran tahay lower hand ayaa taabanaysaa, gacantaa kuu taagan. Marka sidaasaa loo isticmaalaa Zoomka. Aad baad u mahadsantihiin. Saasta usoo degso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaad soo degsatay videogii, macnaha Zoomkii ayaad soo degsatay hadda, maasha Allah. Haddaba waxaa jira marka inaad markaas xiriir ila soo samayn doonto, insha Allah biidnillahi alkariim, adigoo iisoo sheegaya meesha aad joogto iyo waddanka aad ku nooshahay. Waxaa jira fursadaheennu wadamo badanaysa gaari karin ama aadan markaas aysan macquul ahayn inaad markaa kaga faa'iidaysato. Haddaad ku nooshahay marka wadamada ay fursadaheenu ka jiraan, sida maaragta America, North America oo dhan, Canada, Australia, New Zealand, Yurub oo dhan, South Africa, haddaa wadamadaas aan carabaabay aad ku nooshahay, fursadahan way kuu bannaan yihiin. Haddii aadan ku noolayn, waa ka xumahay, macnaha fursadahaasu kama bannaana wadamada kale weli. Okay, haddaba isoo weydii marka qaabkaad kusoo geli karto meetingka ama ID-ga. Sida aad muuqaalkaba ka aragteen, waxaad u baahan tahay meeting ID ayaad u baahan tahay aad kusoo gelayso maaragta online seminarka iyo waxyaabaha informationki macluumaadka lagugu siinayo ama trainingka ku qaadanayso. Marka sidaa darteed aniga telefoonkayga ayaad markaa qoran doontaa, insha Allah, waadna iisoo qori doontaa macluumaad, ama Facebookaad igala soo xiriiri doontaa, insha Allah, ama YouTube-kaad hoos comment iigu reebi doontaa, insha Allah. Waxaad kalood samey kartiin waxyaabaha aad aad u xiiseynaysiin ood jeceshihiin, insha Allah biidnillahi alkariim, waad ayadana ila soo share garay kartiin dhanka commentigaad markaas oo aad igu soo gudbi kartiin. Haddaba haddii aad fursadaha rabto marka inaad ka faa'iidaysato, insha Allah, maanta waxaan bilownay 2019 ayaa bishii January aan ku jirnaa. Waa fursad qaaliya, waa sanad cusub, waa fursad cusub. Waxa weeye 12 bilood oo soo socota, haddii Ilahay caafimaad qabka kugu gaarsiiyo, aadna ka faa'iidaysan karta, insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalka ma rabo inuu intaa ka dheeraado. Haddaba haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe ku samee, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaalada aan soo gelino iyo fursadaha aan soo gelino asagoo arka. Aad baan idiin salaamayaa. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Coach Mahad oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.